Marka dhiirigelinta dumarka, maadaama ganacsiga ku jiraan, beeraley waa qaarkood, saa u dhiirigelino, waxaan sameynay product ilaa Khadiija product ayada ayaga bas aan u xirnay. Nin rag hadduu isku dayo, waxaan leenahay, "Sorry, productgan waxaa iska leh dumarka iska leh."
Hotel Jaziira oo haatan ka soo waramaya, waxaa ka socda maalintii labaad shirweynaha maalgelinta beeraha iyo cuntada oo ay soo qabqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya. Dabcan shirkan waxaa lagu casuumay mas'uuliin ka tirsan dowladda iyo ganacsato ay ku jiraan beeraley. Garabkayga midig, daawadaal, waxaa taagan Faysal Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda sare ee shirkadda Kimis Microfinance oo ka shaqeysa maalgelinta ganacsatada yaryar. Faysal Maxamed, soo dhowow. Waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiinta lagu casuumay shirka. Waxaa jeedisay soo jeedin ama presentation aad ka hadlaysay waxqabadka shirkadda iyo sida aad u maalgelisaan ganacsatada yaryar.
Sharaf ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan caalamiga ah. Saa la socotaan, shirkan magaciisa waxa la yihahdaa NAFIS baa la lahaa. Waxaa loo soo gaabiyaa National Agri Food Investment Summit. Okay, markii Soomaaliya laga dhigana waxay noqonaysaa shirweynaha qaranka ee maalgashiga cuntada iyo beeraha. Sidaas hore u sheegtay, waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waana shir muhiim u ah in yacni sektarka beeraha ee waddanka in loo helo maalgelin sax ah. Marka shirkan waxaa ka soo qayb galay microfinanceyada oo aniga aan ka socday oo dad kalena ay ka socdeen. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay bangiyada, waxaa ka soo qayb galay daneeyayaasha Soomaaliya ee arrimaha beeraha, madaxda wasaaradda joogay, ra'iisul wasaaraha joogay, waa la socotaa. Marka waxaa shir aad u cajiib ah oo ma taqaannaa waxyaaba badan lagu soo bandhigay. Marka waxyaabaa la soo bandhigay waxaa ka mid ah daraasado iyo presentationo kala duwan. Marka annaga ahaan Kimis waxaan ka mid ahayn dadkii meesha ka jeediyey presentationka. Marka haddaan dib ugu laabto presentationka aniga akhrinayay ama soo jeedinteeda, waxay ku saabsaneyd sidee ayay shirkadaha maalgelinta yaryar bixiya ay u abuuri karaan deymo ku habboon maalgashatada yaryarka, beeraleyda yaryarka ah. Okay, marka presentation wuxuu ahaa very comprehensive ah oo wax badan laga faa'iiday. Marka haddaan in yar dib kuu celiyo, shirkadda Kimis waxay ka mid tahay horta shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka ka howlgala. Haddaan dhihi karan waa tii ugu horreysay oo bixisa adeegga microfinancing. Marka sectorkan, productive sectorka ama sectorka wax soo saarka, waxaan gelinay investment ma taqaannaa waddanka wax badan ka bedeshay oo impact fiican samaysay. Hadda lacagta naga gashay sectorkan, productive sectorka oo agriculture uu ku jiro, waa 2.5 million. Waa lacag badan waaye. Waana 7dii sano ugu dambeysay. Marka presentation sidaa ka arkaysay waxa waaye, xataa waxaan soo bandhignay ma taqaannaa average loan size-ka, lacag celceliska lacagahan bixinay xataa waa soo bandhignay. Marka waxaan rajaynayaa shirkadihii microfinance-yada ay goobta ka soo qaybgalay in ay presentationka si fiican u fahmeen, hadda kadibna ay action ama tallaabo u qaadi doonaan sidii ay ma taqaannaa u dhisi lahaayeen productyo ku habboon dadka beeraleyda yaryarka ah, because ayaga way ka duwan yihiin kuwa kale, because beeraleyda waaweyn lacago badan ay haystaan mogta, ayaga bangiyada la macaamila mogta, laakiin kuwa yaryarka ah waa kuwa la raba inaan gacanta ku qabanno as a microfinance ahaan, inaan gacanta ku qabanno oo yacni aan siino maalgelino ku habboon, weliba laga sugo xilliga ma taqaannaa ii sheegay ma taqaannaa wax u soo go'ayaan. Sidoo kale haddaan in yar Kimis kuu sheego, waxaan kaloo aan maalgelinta siinaa value chainka ama wax la yidhaha livestock value chainka. Value chain wax kale maaha, waa silsiladda wax soo saarka xoolaha nool oo kale. For example oo kale, neefka caanaha laga soo liso waa value chain, okay? Neefka haragiisa waa value chain. Ilaa mogta wax kale wax kabaa laga samayn karaa Ilaa laga cabayo waa value chain.
Cabayo.
Marka annaga value chainka khudaarta, everything waa u maalgelinaa si aan ma taqaannaa ganacsatada aan u dhiirigelina, ma garata?
Waan gartay. Marka maxay ku timid Kimis?
Kimis waxaa Aragti shirkad ahaan ah.
Aragtida. Ku imaataa.
Shirkad ahaan, okay, shirkad ahaan waa shirkad weyn. Shirkaddan waxay shaqaynaysaa muddo badan ay shaqaynaysaa, 2014kii baa la aasaasay. Marka taariikh dheer ay leedahay. Marka waxaan dhihi karaa waa shirkaddii ugu horreysay maalgelinta.
Ilaa imisa marka ayaad maalgeliseen oo marka laga hadlayo beeraleyda ama ganacsatada yaryar?
Hadda meesha waxaan kusoo bandhignay, ma taqaannaa ii sheeg, lacagta aan sectorkaas gelinay, ma garat? Waana sectorka ma taqaannaa agriculture-kan ugu badan buu ahaa, 55% buu ku ahaa lacagtii aan ku bixinay, ma taqaannaa presentation ka arkaysay, $2.5 million. Waa lacag aad u badan waaye. Marka waxay ku tusaysaa impactiga iyo saameynta aan kaga qayb qaadanay sectorka. Markii wasiiradu ay hadlayeen, madaxda hadlayeen, waxaa laga hadlayey sidee shirkadaha iyo ma taqaannaa ii sheeg bangiyada ay u dhiirigelin karaan sectorkan oo ah sectorka ay lafdhabarta u ah nolosha dadka Soomaalida, because Soomaalida waxay ku tiirsan yihiin, si la sheegay, GDP-ga waddanka waxaa waaye Ogide livestock iyo beeraha iyo
Laakiin hadda waa seaportka, waa airport.
Soo maaha? Okay, waxaa la sheegay GDP inuu qayb muhiima ka ahaa oo yacni wasiirka Maareeye wuu sheegay. Saa darteed waxaan ku khasbannahay as a private sector. Horta KIMS waxay matalaysaa private sectorka oo yacni wax shirkad iska socota ma nihin. Waxaan ka soconnaa private sectorka. Private sectorka waxa weeye waa shirkadaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay, ma garat? Marka
Waan gartay. Wax soo saarka dalka wuxuu ahaa sector aad muhiim u ah dalkeenna. Waxaa jira waxyaabo badan ragaadiyey oo duruufo badan oo ay ka mid tahay abaaraha, amni xumada iyo in ay suuqa u helin. Duruufahaasoo kale mis leedahay waxaa la helay waddadii muxuu ahaa loo gudbi lahaa, maadaama shirarka noocan oo kale laisugu keenay dadka aqoon-yahanada iyo dowladda laisugu
Horta shirkan oo kale waxa weeye waxaa isugu imaaday indheergaradka ama eliteka sectorka. Eliteka waxaan dhihi karaa, eliteka waxaa ka mid ah bangiyada ka mid, waxaa ka mid ah microfinance ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanada ka mid ah, jaamacadaha ka mid ah. Jaamacadaha arkaysa research soo bandhigeen. Microfinanceyada, yani hadda CEO-ga microfinance oo kale, Nicola Ismaaciil oo kale, aslaftkii presentation meesha ka akhriyey, muhiimadda ay microfinance u leeyihiin sectorka u leeyihiin wuu soo bandhigay. Marka caqabadaha laba u kala qaadinaa. Caqabadna waxaa waaye waa investment challenge. Caqabadna waxaa weeye waxa la yidhaha policies challenge. Caqabadda investment intaan la gaarin, maalgelinta intaan la gaarin in lagu bixiyo sectorka, waxaa ka horeysa dowladdu inay diyaariso siyaasadihii. Ile mogtahay sectorkan beeraha waa aad u ballaaran yahay. Marka siyaasado ku habboon oo yacni u saamaxaya dadka maalgashtada ah in ay mataqaanaa maalgashtaan, waxaa ka mid ah infrastructureka ka mid ah, oo yacni waddooyinka in la habeeyo ka mid ah. Waxaa ka mid ah amniga hadda sheegina ka mid ah. Waxaa ka mid ah awarenesska ama wacyigelinta in mataqaanaa aad loo kordhiya ka mid ah. Waxyaaba badan baa soo gelaya. Kadibna ganacsatada ayaa ku dhiiran doona inay si caadiya u maalgashtaan. Okay, marka sidoo kale fariinta kale diray waxaa weeyaan waxaa soo dega khudaar kala duwan oo yani dibadda ka imaanaysa, mogtahay? Marka dowladdu waxay samayn kartaa si inay mataqaanaa in la xakameeyo kale, si loo dhiirigeliyo dadka ganacsatada ah ee beeraleyda. Waxaa kaloo la samayn karaa hadda waayahan waxaa ka socda adduunka, caalamka waxaa ka socda wax la yihahdo tariff wars ama dagaalka canshuuraha ka socda. Maraykanka bilaabay, Midowga Yurub buu saaray ogeyd, wuxuu saaray China, Mexico, Canada uu saaray ismahin. Marka tariff wax kale ma ahan, waxa weeye badeecadda waddanka ay soo gelaysa in yacni lacag dheeraada la saaro, canshuur dheeraada, ma garatay?
Si loo dhiirigeliyo.
Si loo dhiirigeliyo Kuwa gudaha.
gudaha.
Kuwa gudahana markaas waa in lagu heli karaa lacag cheap ah oo dee waddankii wixii uu soo saaray baa dadku cunayaan, ma garatay?
Waan gartay. Dabcan presentationka waxaa ku jirtay shuruudaha laga rabo qofka aad maalgelinaysaan. Maxaa ka mid ah?
Shuruudaha horta ma badna. Shuruudaha kuma soo bandhigay, waxaan kusoo bandhigay productiga aan bixino. Waa kusoo bandhigay productiga aan soo bixino. Waxaa ka mid ahaa maalgelinta qofka shakhsiga ah, maalgelinta dadka groupka ay ku qaadan karaan, iyo sidoo kale maalgelin aan ugu talagalnay dumarka bes, oo mataqaanaa gabadhaha keliya uu xiran yahay. Hadduu nin soo codsado, because financial inclusion lahaa waxaa waaye dad in gabdhaha lagu soo daro dhaqaalaha, ay access u helaan inay bangiya furan karaan, inay mataqaanaa account heli karaan, inay deyman qaadan karaan, because gabdhaha ayaa xagga deyn bixinta ka fiican ragga marka sida saxda loo hadlayo, ma garatay? Marka inta badan waxaa jiro information gap oo dumarkii lama socdaan meelaha ay dhaqaalaha laga helayo ama dhaqaalaha meelaha maalgelinta bixiyo kale badankood lama socdaan, ma garatay? Saa u dhiirigelino marka dhiirigelinta dumarka, maadaama ganacsiga ku jiraan, beeraley waa qaarkood, saa u dhiirigelino waxaan sameynay product ilaa Khadiija product ayada ayaga bas aan u xirnay. Nin rag hadduu isku dayo, waxaan leenahay sorry, productigan waxaa iska leh dumarka iska leh.
Marka maxaa laga rabaa ayaga?
Ayaga xataa waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah, for example oo kale, deynta marka qof si gooni u qaadanay, individual loan baa lahaa, waxaan ku xirnaa wax la yidhaahdo damiin, ma garatay? Productigeena gabdhaha oo Khadiija product isaga ma lahan, ii sheeg, wax la yidhaahdo qofka damiin lagama rabo. For example oo kale, intii ay raadin lahayd qof ganacsada ah oo lacag badan haystaa, waxaan leenahay saaxiibta ha ku damiinato. Gabadha isla ganacsataan oo dukaanka kugu xigta leh, tan kale dukaanka kugu xigta leh waa ku damiinan kartaa.
Waa loo fududeeyey.
Waa loo fududeeyey, macnaa waa fudud baan uga dhignay.